Saaka xilli hore ayaa magaalada Berbera waxaa ka dhacay isku soo bixii ugu ballaanaa ee abid ka dhaca magaalada Berbera, ayna kasoo qayb qaateen shacabka kala duwan. Waxaana la xidhay dhammaan meheradaha ganacsiga, hay'adaha dowladuna may shaqo tegin, iyadoo weliba ardayda iskuuladuna ay fasax ku jireen, mudaharaadkana ay si weyn uga soo qayb qaateen. Banaanbaxan oo shacbigu soo abaabulay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen qaranimada Somaliland waa muqadas waana lama taabtaan. Shirka ka dhacay magaalada Taleexna waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid hagardaamo ku ah Somaliland, shacbiga reer Somaliland ee walaalaha ahna layskaga horkeenayo. Kumaakunkan qof haddaba ee saaka isugu soo baxay magaalada Berbera ay aakhirkii isugu soo biyo shubteen xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera bartamaheeda ku taala, halkaasi oo ay kala hadleen madaxda gobolka, salaadiin, abwaano iyo weliba waxgarad kale. Barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan oo ugu horreyn isagoo shacabkaasi faraha badnaa saaka la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan marka ugu horraysa maanta ballaanbaxan taageerada aynu ku taageerayno madaxweynaheenna khudbaddiisii sanadkii hore, waxqabadkiisii xukuumadda uu mas-uulka ka yahay iyo difaaca qarannimada Somaliland oo muqadas ah. Kuwa qaswadayaasha, kuwa doonaya inay shandad madhan ku foof tagaan, kuwa magacaanay lahayn doonaya inay ummadda ku khalkhaliyaan ee rabaa wixii koonfur ka jiray inay nala soo galaan, maamul goboleedyo iyo gobol gobol yar oo Somaliland loo sii jiro, miyaynu aqbalaynaa reer Saaxilow?
Abwaan Ibraahim Xaaji Asbaro iyo weliba abwaan Jaamac Solobaan Tubeec ayaa iyaguna shacabkaasi saaka la hadlay.
Doonayaa inaan ka hadlo Somaliland asalkeeda. Meel baynu isugu tagnay, meel baynu wax dhigannay, wixii asaga ahaa rag baa damcay inuu tabceeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shalayto dagaalka ka dhacay Buuhoodle. Waxaan leeyahay saddex madax oo ciidana oo uu xaabsada watay. Isaaqu reerka la yidhaahaa waxa uu leeyahay hal madax oo keliya, saddexda kale Dhulbahantaa lahaa.
Siyaarka waa loo dhintaa oo waa lagu abaadaaye in dukaanka laga iibsado ayaa idinku moodaane aqalkaaga waxa soo gala een kaaga amar qaadan ur baa lagaga saaraa baryada amar ka sii qaadiya.
Aakhirkiina Suldaan Xandulle oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay in qarannimada Somaliland ay tahay mid dhiig badan usoo daatay, aan loo baahnayna xilligan in hadal la geliyo ama muran laga keenaba.
Ka labaad waxaa gojoxageel waxa ku talagelay ka weyna maanta Somaliland baa la kala gogoynay. Horta wax meesha lee gebigeedu ma aha, cid aa maqlaysaana ma jirto. Waxaynuu soo marrayna dada waa garanaysaan, yarad laynooma siinin sidii ashada laynoo gala waa garanaysaa. Waxaynu ku helay waxay ahayd maxay?
Yaasiin Jaamac Cali, Hadh Wanaag News, magaalada Berbera.